Dagaalka ka socda gobolka Sool uu ku fiday gobollo hor leh, Somaliland uu ku fashilantay dagaalkaasi iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey magaalada Ciiregaabo oo qarka u saaran in ay mar kale ka baxdo gacanta ciidamada maamulka Somaliland. Rabshado culus oo halkaasi ka dhacay iyo ciidamada Somaliland oo markaasi ku wajahaan deegaanadaasi si ay kaga hortagaan rabshadaha dadka shacabka ay dhigayaan iyo calanka Soomaaliya oo halkaasi laga taagay. Waa bilowga xoga xasaasi oo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinay. Dagaalka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ee SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaa waxa uu ku fiday goobo hor leh, iyadoo markaasi rabshado culus ay ka socdaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana markaana si toosa rabshadaha intooda ugu badan ay kaga socdaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ciiregaabo, iyadoo shacabka halkaasi ku nool ay bilaabeen kacdoon xoogan, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan maamulka Muuse Biixi ee ciidamadiisa. Waxa ayna ka cabanayaan in markaasi ciidamada ay geysteen dhibaatooyin fara badan kadib markii rasaas ay ooda kaga qaadeen dad shacab ah oo ayagu muujinayay aragtidooda ku aadan in Somaliland ay kasoo horjeedaan, sidoo kalena ay aada kaga xun yihiin gaboodfallada iyo sidoo kale gumaadka dadkooda ay kugu geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kacdoon la mid ah midka ka socda gobolka Sool uu xilligan si toosa kaga bilowday gobolka Sanaag, iyadoo hub aruursi culus halkaasi uu ka socda, ciidamada Somalilandna ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan rabshadaha halkaasi ka socda. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa ayadoo toddobaadkii lasoo dhaafay rabshado culus ay ka dhaceen magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaasi oo Somaliland looga soo horjeeday. Waxaana markaana ay u muuqdaan maamulka Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta hogaaminayaba inay ku fashilmeen waddo walbo ay ku doonayaan dagaalkan inay ku xakameeyaan. Waxaana sidoo kale ay dad badan qabaan markaani ina talada Muuse Biixi iyo guud ahaan maamulka Somaliland ay ku jirta wakhtigii ugu dambeeyey, islamarkaana bulshadu ay fahmeen dhibaatooyinka kala duwan ee lagu hayo iyo sidoo kale markaasi xaqdarrada halkaasi ka jirta, si maadaama ciidamadani si joogta ah ay dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan ugu geysanayeen. Waxaana dadka dibadbaxyada dhigaya ay sheegeen in khasaare kala duwan uu ka soo gaaray. Kacdoonka ka bilaabday magaalada Ciiregaabo ayaana markaasi waxaa garaadada beesha Dhulbahante iyo ciidamada xaqudirarka Khaatumo State markaasi uu u sahlayaa in dagaalkooda ay gaarsiiyaan meelo hor leh, islamarkaana ciidamada Somaliland ay kaga guulaystaan dagaalkan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey kacdoonka marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanayey. Haddana haddii dagaalku uu ku fiday meelo hor leh, islamarkaana kacdoonka bulshada uu bilowday, waa tillaabo kale oo Somaliland dhibaato weyn u soo jiidi karta, una muuqata in looga adkaan karo dagaalka ka socda deegaanadaasi. Waxaana ciidamada xaqudirarka SSC muddooyinka ugu dambeeya isku fidinayaan goobo hor leh, ayagoo markaasi ciidamada Somaliland ay wejigabax kala kulmeen dhowr mar weeraro ay soo qaadeen. Daawada, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.